Tafatiraha Goobjoog News oo ku xiran amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Farmaajo, kuna xiran xabsiga dhexe, ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi uu ku wajahayo xaalad khatar caafimaada, maadaama waryuhu uu xanuunsanayo. Badqabka maxaabiista ee coronavirus iyada oo laga fakarayo ayaa kol hore madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cafis u fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Weriye Cabdicasiis Gurbiye oo xanuunsan ayaa isaga oo garmaqalkiisa dacwadiisa aan la dhagaysan waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe, taasi oo culays kusii keeni karta caafimaadka weriyaha. Qolalka xabsiga dhexe oo maxaabiistu ay aada isugu dhow yihiin ayaa dhakhaatiirtu waxay sheegayaan intaasi keeni karto faafidda COVID-19 oo kiisas hore laga helay dalka, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. Ururada dooda xorriyadda hadalka iyo kuwa aadanaha ayaa si wadajira ugu baaqaya in xorriyaddiisa la siiyo weriye Cabdicasiis Gurbiye oo si sharciga baalmarsan ugu xihan dowladda Soomaaliya. Tafatiraha Goobjoog ayaa maalintii saddexaad u xiran amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta, xildhibaanada, ururada u dooda saxaafadda xorta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee xarigga weriye Gurbiye ku tilmaameen mid lagu caburinayo xorriyatul qowlka iyo saxaafadda xorta.